Soo noqobay kala baadnaya, soo noqobay.
War cabaadka yaray adaa haysan waaye, waa lagu haynayaa qoftaada ayaan waa lagu haynaa.
Kala baadnaya, soo noqobay.
Ama waxay soo qortay: wallaahi isagoo Cali ka daysa ayay u maydhay, u lubaystay, waa ka dabadeeda ku xaaray. Qalbi waa muraayad, hadduu jabo ma soo noqdo. Yacni qalbidhaan qurax waxay soo qortay: ha soo noqon qalbi ayaanay. Barkaat asxaabta ku xiran baal TG, waan salaamay, madaxa saarantiin, aad iyo aad baan masad hees soo qaaday. Hees waxaa la dhahaa "Ii soo noqo abayo". Saaxiib, hees wuxuu soo qaaday xaaskiisii hore ayaan buu soo qaaday, fahanti. Heesta ayaa falaqayn doonaa commentiga. Soomaalida maxay commentiga ugu soo qoreen? Sheekh Ansax, heesta waa hees jacayla, "Ii soo noqo abayo" la dhahaa. Waa bilaaban doonaa, let's go.
Indhahayga budooda.
Saaxiib, waxaan geli doonaa falcelinta TikTok, ma fahantay?
Bagooda baahidaan qabo fiiri bayaaso, beerqaadka hilowgiyo baaqa, beerqaadka hilowgiyo baaqa, bishaaraysa ruuxda baqaysa.
Hees ugu horeysa waxay noqotay "Baahideeda fiiri", yani jacaylkayga fiiri camal, ma fahanti? Commenti koowaad waxaa soo qoray Dhalgubeed baa soo qortay, waxay tiri: "War cabaadka yaray adaa haysan waaye, waa lagu haynayaa qoftaada ayaan waa lagu haynaa." Comment labaad waxaa soo qortay Ugbaad Shuuriya: "Ayaan eedeedsan", yani waa amaanaysaa, ma fahanti? Susaan Xasan waxay soo qortay: "Jacayl waan ka quustay markaan arkay labada qof oo kala tagay, laba qof oo kala tagay, yani Cabdisaaq Anshax iyo Ayaan oo kala tagay, jacayl dhan waa ka quustay, ma fahanti?" Nuurshe wuxuu soo qoray: "Naag ifur markay ku dhahdo ha furin, waxay ka wadaa ifahan, hay furin camal, ma fahanti?" Mrs Luus waxay soo qortay: "Niyahow, inta calaacalka iska daysid, sida Qamar Suugaani ama mid cusub la dooro", yani sida Qamar Suugaani mid cusub raaso yani. Wala weligay naag u calaacalayn si kasta aan u jeclahay. Naag nool waxay soo qortay: "Dad baa waxay moodaan furitaanka ninka inuu ka yimaado gabadhu, xitaa ifur way dhihi kadhaa isagoo jecel. Yacni hadduu saas jacayl u yahay, muxuu u furay?" Ema wuxuu soo qoray: "Waa hees unay, caadi iska dhigaya, calaacalka joojiya camal." Gabadhii Nuu waxay soo qortay: "Aamus walaal, haddaba beer caddaatay." Deeqa waxay soo qortay: "Eebow, calaacalka wax kuu tarmaaye, waxaan intaysan dhicin ay ku ekayd inaad ka fakarto, yacni hadda uma ekid wax laga qaban karo." Yacni gabadhi waxay noo sheegtay in la khasbin yacni. Haddaana waxay soo qortay: "Gabadhay, wiilka qalbigiisa ildaji, ku soo laabo camal, ma fahanti?" Doon waxay soo qortay: "Waa qiirooday ayaanay, aan ku ceshanno, dumar laannimo u laabo wiilka." Dhal Suldaan waxay soo qortay: "Raggu marka hore eedo ma yeeshaan, markaan ka tagnuna waa calaacalayaan." Gubaad waxay soo qortay: "Qaar baa doqon iyo nacas u soo qoraya, nin ragga waa kan xaaskiisa iyo carruurtiisa oo jilicsan u calaacalay." Gubaad reer comments runta u sheegaysaa. Raxmaan Dhayman waxay soo qortay: "Faarax, calaacalka joojiya, baraanki baan u malaynaya, waxaan dad isku jecel miyaa isku furaya?" Yani Baron waxay soo qortay: "Cabaadka yaray naf yahay." Xamda Cali waxay soo qortay: "Gabadhii quruxda iyo joogga lahayd intaa xumaysay ka dabaqaylin." Ashlaal waxay soo qortay: "Nafsi soo degdega weeye, nafsi ku qabsada weeye," ma fahanti? Shacdiya Xasaas waxay soo qortay: "Dhadhaq dhadhaq, waxaan hees maaha camal maaha."
Waxaan wada beerne bidhaami kala baadnaya, soo noqobay.
Sidaasaa loogu boroortaa naag heeja. Boqorada Cimraan waxay soo qortay: "Reerkaa dhisena Alla ha isugu keen celiyo, reeraha duma ma jecli." Isagoo Caliyo ka daysa ayay u maydhay, u lubaystay, waa kaa dabadeeda ku xaaray. Yani soo noqon qalbi ayaanay, ninkii gabadha soo xumeeya saan baa u damaysay. Markii hore hees ayuu ku siray, haddana inuu siro ayuu rabaa. Naayaha ku noqon nacaskaas, carruur badan buu kaaga tagay. Ninkan sida orgiga qooqan u qaylinaya, warkiisa ka bax gabaray. Asxaabay, oo inoo muuqaalka xiga. Gudbay.